Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ku sheegeen in biyo la-aan baahsani ka jirto gobolka. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintu halkaa baaq qayladhaan ah uga direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha samafalka, ganacsatada, qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta biyo la-aanta ka jirta gobolka. Maayarka degmada Ceerigaabo oo arrimaha ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan isugu nimi shir saxaafadeedkan arrintaas oo ay sababtay abaar baahsan oo adag oo saamaysay degmada Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag. Waqti kaliil oo adag, biyihii ceelashiiyo guray, xaaladoo ay diiq yihiin dadkii dunyadiiba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si deg dega inoo siiyo raxmadiisii aynu u barannay. Marlabaadka waxaanu gaadhsiinaynaa dowladda, hay-adaha caalamiga, hay-adaha waddaniga, ganacsatada dalka dhammaanba. Insha Allahu tacaala waxaanu codsanaynaa gurma degdega.
Gabagabadii barasaabka gobolka Sanaag
Meelaha qaarkood ay ku jiraan mooyaane, aad iyo aad ba xaaladdu khatar u tahay.
ka hadlay Ayaa cod dheer ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan dadka iyo duunyada biyo la-aantu ku hayso gobolka si degdega gurmad loola soo gaaro.
Gobolka Sanaag guud ahaan waa isku duruuf degmooyinka iyo magaalooyinka iyo deegaanada miyiga dhammaantoodba meelaha.
Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay ama uu ujeedadiisu ay tahay, waxaanu soo marnay dhul aad u badan oo gobolka ka mid ah. Dhulkaas biyo la-aan baahsan oo aad u fara badan baa ka jirta. Way habar dugaagii wixii la odhan jiray way dhinteen, hadday tahay waraabayaasha iyo bahalaha waaweyn, dawacooyinka, doofaarada iyo bahasha la yidhaahdo daanyeerada. Xooluhuna meelo badan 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 oo halis ay ku jiraan baa jira. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golayaashiisa, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo guurtida, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah iyo ganacsatada reer Sanaag iyo qurbajoogga reer Sanaag iyo guud ahaanba caalamul Islaam, waxaanu ugu baaqaynaa in halkaa ay ka jirto gobolka Sanaag baahi aada u badan oo baad iyo biyo la-aaniba ha ugu sii darnaato biyo la-aantu. Waxaanu markaa ka doonaynaa, Ilaahay baa deedeeqda bixiya, inay dadkaasi si deg dega gurmad ula soo gaadhaan dadka ku nool guud ahaan gobolka Sanaag.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV,